Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka caalamiga Star TV oo hadahan oo kale idinka yimaada stuudiyaha telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xuseen Jaamac. Qodobada warka ugu doorka roon: Guud ahaanba Somaliland waxaa ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey muran dhinaca dhulka ah. Haddaba Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa kulan arintaasi lagaga arrinsanayo soo qabanqaabisay. Kulankaasi oo lagu qabtay Hotel Mansoor magaalada Hargeysa oo ay kasoo qeyb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaano golayaasha qaranka ka tirsan. Gudoomiyaha guddiga nabadgelyada iyo difaaca golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda gobolada bari, waxaana ay sheegeen in hogaamiyaha kooxda Khaatumo uu xaalad nabadgelyo darro ka wado halkaasi. Maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland ayaa ka warbixiyey dayr ay ku wareejiyeen kaydka biyaha. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warka ugu doorka roon. Haatana warkii oo fidsan.